Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan, waa idin salaami. Sanaan kadib isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo xiisihiisa wato. Soo maalmaha kala maqnaynay, I hope inaan isku soo xiisnay. Maanta waxaan isku dayi doonaa inaan suuqan wax kaa fahansiiyo, talooyinna aan ku siiyo wiigii lasoo dhaafay, tradeyada aan qaatanay, qaabkii aan u qaatay, sababta aan u qaatay iyo suuqa analysiska qaabka ugu sameeyay inaan videogan aan kugula wadaaga ayaan isku dayi doonaa. Maybe haddii analysiska aad ku dhiban tahay, in videogan uu ku caawiyo. Midda kale, waxaan isku dayi doonaa mindsetkaaga. Suuqa badanaa waxyaabaha lacag loogu sameeyo waxaa kamid ah mindset. Saasay taan ayadan waxaa ku dadaali doonaa qaabka ugu fudud maanta mindsetkaaga aa ugu dhigi lahay mid adag. Suuqan keliya istaraatiijiyad ma shaqeyso. Almuhim, wiiga lasoo dhaaf, alxamdulilah, wiig fiican oo ii ahay. Almost waxaa sameynay 3000 almost. Saasay taane tradeyada qaatane maynan badneynin oo tradeyo badan maanan qaadanin. Waxaan isku dayi doonaa kuwaas mid ka mid ah in videogan haddii macquul noqoto inaan si wanaagsan aan faahfaahin buuxo aan kaa siiyo tradekaas, qaabkaa ku qaatay, qaabka analyze ugu sameeyey. Taas kadib, muuqaalka intaan u guda galin, adiga waxaan kaa codsanaa videogan like aa u taabatid, codsi ayay iga tahay, insha Allah. Okay, haddii aan ka bilaabno dhanka mindsetka, tusaale gaaban, badanaa dadka suuq isticmaala waxyaababa yani iskugu qaldan, waxyaabaa iska kaa qaldan waxaa ka mid ah, saaxiiba, suuqan waaba u baahan tahay inaad lacag ka samaysidii, waaya patient aa u ahaynin oo qof maanta dulqaad leh aadan u ahaynin. Tusaale gaaban, tradekii aanan istoosin ama OB ama BP ama fair value gap aan kusoo laabanin, waaya isku dhahaysaa ka qaada tradeka? At least isku day. Even xitaa dadka labay kala yihiin. Dad waxay dhahaan aniga fair value gapka waa in filled, yani almost la iisoo dhahaa, dhexda laga soo galaa, kadib aa trade ka qaadanaa. Dadna waxay dhahaan saanta loo taabto aniga waa qaadanaa. That means dadkaas BP-gay ka qaadanaya. So ICT qof walba entry qaabka ku qaadanaya waa lagu kala duwanaana, isku mid ma noqonayn. Maybe maanta aniga OB trade aa ka qaata, adiga inaa ka qaadatay BP. Fair value gap aan ka qaata, laga yaaba adiga ilaa OB inaad sugtid oo OB ga laguu soo taabto. Always adiga waxaa ku xisaabtantaa SL kaaga. Hadduu SL kaaga uu weyn yahay, isku day SL kaaga inta yacni like hoos laga keenayo oo SL kaaga loo soo dhawaanayo, kadib trade ka qaado. Sidee ku qaadanaysaa trade SL kiisa uu yahay 15 pip, 20 pip? Soo qalad soomaan? Okay, iska ilaali badanaa tradekii aanan istoosin ama isnidaamin inaad trade aad qaadatid. Waaba badanaa asxaabta waxyaabaha dilo badanaana waxaa laga yaabaa inay taas adiga ku disho. Okay, waxyaabaha ku dilaya kale waxaa ka mid ah, saaxib, ma samaysid wax la dhaho backtesting, haddii aad tahay wiil ama haddii aad tahay gabadhba. Haddii aadan samayn wax backtesting ah, waxaad tahay lo soconayso, iska daaqayso. So sababtaa kuu sheega, xayawaanka ma kala yaqaana maanta waxyaabaha u fiican iyo waxyaabaha kale, sababtoo adiga waxa kuu fiicana maanta waxaa ka dhiganaysaa dhayal ama waa fududaysanaysaa. Oo kulama adiga aa backtesting aa samaysid, oo kulama even xitaa suuqa haddii sanad aa isticmaalaysid, aa aqliga yeelanaysid qof sanado isticmaalaya. Isku day wiigii xilliyada suuqa fasax uu yahay, maanta oo kale waa Sabti, maalinka Axaddi inaad backtesting samaysid. Yaa gacmaha ka haysto? Even haddii website aadan iibsanaynin, waxaa la sameeyaa backtestino oo free ah, website bilaashaa jiro, samee go. Midda kale, samee data collection. Waa iga codsi. Suuqan haddii aa u baahan tahay inaad ku guuleysatid, waa inaad sameysaa data collection, waa inaad diiwaan gelisaa trade walbaa qaadatid, sababtoo ah haddii aadan diiwaan gelin, that means waxay ka dhigan tahay gambler aad tahay, qof suuqan ganacsi usoo galay ma tihid. Sababtaa kuu sheegaa, haddii maanta suuqa qofka ganacsadaha ah, kasoo qaad suuqan waa ganacsi, qofka ganacsadaha maanta macquul ma tahay datadiisa buug weyn uu wataa ama data system uu leeyahay oo laptop oo ku samaysan yahay oo diiwaangelina, maanta intaas aa sameeyey, maanta intaasaa qaatay. Adiga suuqa sidaas ula dhaqan. Tradekana qaatay, SL aa qaatay, halkaas yani intaasaa yani SL qaatay, 1% aa loss galay. Midda saddexaad aan kugula talinaa waxaa waaye, lot badan ha ku galin akoonkaaga, 1% ka badan ha qaadanin. Funded haduu yahay 0.5, it's okay. Alwaysna lotka aa weynaysid, always welwelka suuqa kugu haynayo waay. Marka almuhiim inaa wax fahantaa isku dayaa. Midda kale, Discordkana linkiga waxaa idiin soo dhigi doonaa qaybta commentiga, halkaas join ka soo dheh. Okay, aan ka gudubna intaas, aan u imaano dhanka analysiska. So trade qaatay wiigan, midka yani kamid ah yani inaa idin tus isku dayaa. Almost midkaas waxaa qaataa maleynaa maalinka Arbacada maleynaa. So qaabkaa ku qaatay, analysiska qaabkaa u sameeyey all, marka inaa idin fahansiiyo aan u baahanahay. Okay.
Adigana waxaa keliya kaaga baahanaya inaad suuqan shaxdiisa aad fahantid. Isku day shaxda suuqa inaad fahantid. Almuhiim, iisoo qaba geedkan, iga gooy. Always marka aniga aan soo kaco subaxdii, almost waxaa isku dayaa 3 saac almost inaan laptopkayga ama mobilka inaan ka eego suuqa halkee laga socdaa, halkee loo socdaa. Haddii aan haysanin pointigaas, suuq maalinkaas waa ka dhaca. Galabtii aa imaana ayadani, haddii sidii ay still ay tahane, suuq waa ka dhaca. Almuhiim, maalinkii Arbacadii ahayd 4 hourkiyaa tagay, almost suuqii uptrendigu ahaa maalinkaas sad ujeedid. So miska waalin meesha ku waxaa haysta fair value gap oo la dhaho 4 hour. Okay, that means an waxaa usii degaa 1 hourka. Badanaa 1 hourka aniga suuqa inaad trade ka qaata jecla. Okay, videoga ugu dambeeyey badanaa OB-yada aan ka hadlayay, OB-yada saaid u muhiim u yihiin suuqan iyo PP-yada iyo fair value gap-yada. Waxa keliya trade lagu qaato waa intaas. Aniga badanaa waxyaabaha ilaalsada waxaa kamid ah liquidity iyo POI, labadaas bis aan ilaalsada. Okay, hadda waxaa ujeedaa halkan inaan ku haysto fair value gap. That means waxaa halkan ku haystaa fair value gapkan waa 1 hour. Okay, la soco magaca ec. Let's see, 1 hour fair value gap. Okay, good. Okay, maxaa halkan kaloo ku haystaa? PP. Always PP-ga aniga yani waxaan jeclahay inaad dusha aad ka ilaalsado PP-ga. That means waa meel OB ahayd oo la jibiyey. Okay, xilliga saan aan haysto badanaa anigani waxaa isku aadiyaa haddii waqtiga trade-ka aan qaadanaya oonan ahayn time and price, trade ma qaati. Waxaa ii dejisaa 15 minute ii deji, iga cancel. Waxaan 15 minute marka xilliga saan ii dejisid, ee almost hadda saacadda 11 saac ay socotaa. That means ma waxaa dhahaa 11 saac waa trade qaadana aniga? No, ma dhahayo. So suuqa ii shid. Let's see, fasax. Okay, waa hal sac, hal sac I don't need. Fasax fast. Okay, meeqa saac waaye? Okay, in this case hadda waxaa imaanay waqtiga loogu talagalay oo maanta trade aan qaadan lahay. Kow, waxaa i geysaa 3 minute kan. Badanaa 3 minute iyo 5 minute aa trade-ka ka qaata. Kow, badanaa suuqan wuxuu leeyahay wax la dhaho confirmation. Ani badanaa confirmationkayga waxaa noqda SMT three drive. Three drive waa saddex liquidity oo qaadmay. Haddii aan ku calaameeyo tusaale gaaban, suuqan badanaa waxyaabaha confirmationka buux ii siiyey waa liquiditygan kow, liquiditygan, saddexdan liquidity aan ku calaameynayo. Kow, this liquidity, aawa liquidityga kale? This liquidity, haddana this liquidity. So that means suuqan saddex liquidity wuu ii qaaday, waxaa haystaa full confirmation. SMT na waxaa la haystay lacagta EU. Almuhim, waxaa u baahanaa marka halkan macnaha ma waxaa dhaha aniga waxaa helay three drive confirmation aan haystaa, waxaa u gala aniga suuqa buy? No, waa qaladka badanaa dadka suuqa xilliga bilaab ay yihiin ee sameeya. Weliga alla iska ilaali adigoona shifta aadan helin inaad suuqa aa ku yani ku fududaato adigoo isdhigaysid suuqa hebelowa, suuqa adi maale. Okay, almuhim, hadda waxaa haystaa aniga shift. Okay, shiftigan PP-ga yani waa ii wataa fair value gapka, inkastoo yani highgaas inuu igugu dhamaa jeclahay. Almuhim, laakiin fair value gap waa sababta confirmationada aan haysto yani energy ama awood ka qaadana. Okay, fair value gap ii dheh, waa in lagugu soo laabtaa. Okay, waa lagugu soo laabtay. Badanaa aan trade marka halkaana ka qaatay. SL-kaygana badanaa waxaa dhigaa OB-ga ugu dambeeyey. Videoga OB-yada ugu dambeeyeyne aan kasoo hadlay, saa idin dhahay, waa in OB-ga liquidityga ugu dambeeya asiga uu qaada. OB-gaas wuxuu ku noqonaa, aan ku dhahay, failed. Haddii OB-yada aadan kala fahansaneyn, videoga YouTube-ka aan soo dhigay inaad ka daawat isku day. Alwaysna aniga badanaa 30 pip aa suuqa badanaa inaad ka qabto isku daya. Okay, suuqa marka sidaana ku galay. Fasax trade-ka. Let's see. Okay, ii weyney. Ugu dambeyntii sidii ayaa TP ligugu dhacay, inkastoo suuq maalinkan pip ka badan uu baxshay ilaa 40. Always waxaa adiga ku dadaashaa target inaad leedahay, sababtoo suuqan always adiga ma lihid, waa lagula leeyahay, waa lagula isticmaalaa. Dhanka OB-ga haddii aan u imaado, OB-gaas aad ujeedid hadda tusaale gaaban wax yaraa kaa fahansiina. In this OB Se ujeedid, marka candlekan uu kusoo laabtay, waa laga celishay, candlekan waa laga celishay, candlekan waa laga celishay. So maanta tradeka aniga fair value gapkan ka qaatay, dadaa BB gan, yani OB gan ka qaatay. Dadkan faa'iidada iga badnaanaya waxaa kamid ah halkii halkan haddii ay ka galaan, SL-kooda wuu gaabnaana, lotkooda weynaana. Almuhim, ani badanaa SL tradekayga haduuna 10 pip uuna ka badnaynin, waa qaataa, fair value gapka ka qaataa ama BB ga. Almuhim, marka inaa analysiska badanaa aa fahantid isku day. Analysiska dhanna lagu sheega waxaa waa inaa POI ah haysataa, waa in liquidity lagu qaada, waa in sell stop ama buy stop ah heshaa iyo waxyaabaha kale. Ayaa maanta muuqaalkaana kugu talagalay inuu wax badan ku caabiyo. Mid kale ku xasuusiyo, haddii aad muuqaalka like u taaban, muuqaalkana like u taabat isku day. Discordkeenana waxaa idiin soo dhigi doonaa qaybta commentiga hoose, halkaas join ka soo dheh in lagaa caawiyo. Halkaas ayaa isku dayi doonaa. Asxaab family jooga oo maanta setupkoodii wixii trade ay qaataan halkaas soo dhigaan. So inta muuqaalka xiga aan ku kulmi doonno, muuqaalkee jeclaa leedahay inaan video kaaga soo sameeyo. Kulanti dambe xiisa leh, fi amaanillah, bye bye.